Asxaabta horta Ilaahay ma kindarnaade, geega wal roogin, Afgooye baroogin, Ilaahay ma kindarnaade, meelun barwaaq faylan yaa taalo meelaha mukadlooyo safmaayo waay. Horta Ilaahay ma kindarnaade, meelun barwaaq faylan yaa taalo, meelun walax kooyaa siin jeedin 10 sano kadib ambooka kooya faylun meelun bagalki bahooy kabsar walaal eraab kitaale. Ilaahay ma kindarnaade, koombow meelun wala eraab kitaale yaale kooyaase dareeraase meelun hadda walba inko in habeer fala kasaase hore liin er sagaar miir sheeqabto boonaarad mahgalaas hore liin alkasaase. Marka hooba hadda wal fiiriyaasa sida wal infala isa wal in abuuraa hadda lantulba xag infaris wal artiba wal koofade inay indhooga saarto sida liin abuuraa beerun iyo sida maxaa lahaa wal liin sameeyaa iyo indhooga insaarta koofade li ere. Marka insha Allahu tacaala asxaabta afmaay kasta waxaan isku fiican moogtaada, laakiin xoogaa yar waa shacsanaa, waa fahantiin amaleya. Cambaha waa kanaa, tan yaanyo waa saa ujeediin, tan koostada waaye, taas ilaa mutarnaade begelka waaye, kan waa ujeediin. Kan maxaa waay ciyaal? Kan maxaa waay? Bocor. Bocorka tiito yaanya maroore digsi daboolkiis tiitax tirrax. Asxaabta warkeyga socod dhegeysta. Maanta dhan waxaa haybaana ahayd hadda wax rumaatay liidiyo. Hadda waxaa ujeedin waxaa waaye coos waaye. Cooskan waxaa waaye abuur ayaa la yidhahda. Waxaa abuur hadda ilaar yaanyo iyo begal awar silo abuura. Fiiriye kaamiris kusoo aad adi kaamiris kusoo aad boosii. Horta waa la falayaa, horta kow waa la falayaa. Kaamiris soo dhawaab yaa, kaamiris soo dhawaab, saan loo falaa, iska fiiriya. Dhac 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 dhac. Horta kowda meesha waa la kala kicinaa. Sheeftii khaniir rbaxshi iyo waxaa lagu qabanaa iyo kala gadoon wax la yidhaahdo marka lagu suubiyo saa ujeediin. Soo wad, soo wad, soo wad.
Oo, yaanya dil rabtaa.
Yaanya dil rabaamo haa joog, waa joogaa marka. Yaa saasaa loo duuga dhac. Hadhow biyaha imaanayo kabreed kaamiristaha waa nooga cafun yaaba kaamirista cambow ka dhergay caloosha dhan oo ka dheeraade. Aniga waa shan soqor aniga aad migu asno ani.
Haa.
Waa ujeediin shan xab kala gudaa, shantaan heer hebel, shanta kale heer hebel, shanta xig, shan waji wax kale isku dees afballe dhac dhac waraa meesha culus lama yaqaanaya. Asxaabta hadda wax waa duubay wallaahi bilah waa noog wallahi. Ilaah laga cabsado, ilaah laga cabsado, meesha ilaah laga cabsado. Beri waayeel oo kale oo taagnaa ujeedin waa tuugsiya haya eelaa oo kale oo tuugsanaya. Subscribe yaa laga iloobe, laaga yaa laga iloobe. Ani adiga miyaa ujeediin? Maamadaani waa maamo joogto degmada Afgooye, beer ayay falaysaa. Soomaalidiina sidaa u badanti meeshaa noogataan wax la yidhaah ma yaalo. Waxay imaanayaan subaxdii 12-ka ilaa waxay joogaan 11 sac galabtii. Hadda maamada waxay falaysaa weydoon. Hay maama, kusoo dhawa, magacaada ku bilaabayo.
Adama Buula Aadan baa la yiraa yaarkey.
Maasha Allah. Haye, maxaa falowsaa maamo?
Yaanyo.
Yaanyo.
Bocor.
Haye.
Ansalaado.
Haye.
Koosto.
Haye.
Kabsaro.
Maasha Allah.
Taasaan falowhaya.
Haye, halaas iskula baxaan masee kala baxaan?
Kuba meelay u taalaa hoyaarkey, haddaan bocorkii yaanyada isku dhex falowhaya.
Haa, waa iskula baxaan yacni.
Haa, kuwaas waa isku baxayaan.
Lama lama iskula baxaan, saddex saddex aan ogaade.
Lama lama isku baxaan, bocorkii yaanyada waa isku dhex abuuraa.
Haa.
Kabsarna waa la isla abuuraa.
Lamo, haye.
Yaanyada waa ku joogsatay wiilkeyga, maxaa kugu dhacay?
Laa ila maama, ani wax kama aqaan. Hadda yaanyada ayaa dilay, dacwo ayaa qabsana waa maamada inaa iska Soomaaliya yaanyada hadda waa dilay, anaa dilay ujeediin.
Maxaa dhacay? Masuuraa ku ilmaahayn aniga yaanyada xaa u dishay?
Maya maya, maamo maamo, waxaa waaye hadda waraa dacwaa lii qabsatay kaamiriis dadka ku jira YouTube-ka. Yaanyadada waa madaxa ugu istaagay. Maamada waxay falaysay halkan yaanyad lacagteeda waxaa liiga rabaa 200 kush Soomaali, ganaax ayaa igu dhacay, waa dhii, waa diyaar waaye. Hay maama, ee meesha baarta yaanyada meeqa bili kusoo bixin yaanyada?
Yaanyada 3 bilood bay ku bislaahay mureyka isa haddaan waa ii fiid iyaarkeyga.
Maasha Allah. Fiid maxaa la lahaa maama, iga dabageeya?
Bocorta waxaa waaye xabadda murta intii ay oo waxaysmin waaye.
Aa la dhahaa miya?
Aa, murta tan oo bixiyeysaa fiid la yiraa.
Fiidaa la dhahaa. Anaga meesha laanka dheheen Xamar daa joogno.
Yaa.
Anaga laanaa dhahnaa, laan dheeraataa dhahnaa mogtahay.
Laandheeraas ma tiraahino?
Haa, anigu waxaana laana dheeraataa, laakiin aniga fiidaa dhahdeen.
Waa ku joogsata, xaa kugu dhacay adig?
Laa ilaaha illa ani war waxaa daroohaya Maxamed rasuulullah.
Joogsana yaar yaabo, waxaa iskugu dhacay?
Waaye feeri.
Noogay dhanaa baabi'iyow.
Waa u jeedaa, waxaa ku weydiinaa maa mataqaanaa?
Haa.
Ee cambaha meeqa ayuu ku baxa cambaha?
Cambaha 3 bilood, galeyda 3 bilood, yaanyada 3 bilood, bocorka 3 bilood.
Ee beledka ma lagu abuuri karaa baadiyaha le horta aan ogaade.
Haddii caramadow haysata beledkana waa ku abuuri kartaa.
Haye, yaanyada ama meeq maa loo waraabiha? Biyo webi ma hortaas biyaha caadi waa lagu samayn karaa?
Biyo caadi waa lagu samayn karaa, waa lagu waraabi karaa.
Haye. Gabdhahana ujeediin waa gabdhaha Afgooye ugu shaqada badan. Hadda gabartan sidaa ujeediin waxay gacanta ku wadataa maxaa la dhahaa faash. Haddii dagaal loo soo dhaho dagaalka diyaar ayay u tahay, haddii wax faloo la diyaar ayay u tahay. Wax laga cabsanaya meesha ma jirto.
Gurahaasaa beerahay joogtaa.
Qoryo guroo sameeya. Haye, asxaabta waa ujeediin, meeshaan shaqo ayaa taalo, dheeldheel ma taalo, meek amarsado ma taalo, ee waryaa waryaa cuno ma jirto.
Hadda waraabaa ku jira ma arkaynino.
Waa u jeedaa, meeshaan waxaa waaye waxaa la cunaa soor iyo bukureey iyo cambuulo. Xaarkaada beeraa lagu abuuraa meeshaan, wax asxaan la yidhaha ma jirto. Iniga xaarkiina musqushaa geysiin, ma ogtiin? Meeshaan xaarkaada waxaa lagu abuuraa beerta. Digir haddaa cunto, digirtaa kasoo dhalehayso. Nimcada taal meesha horta fiiriya. Haddaa galey aa cuntay oo xaartid, xaarkaada waa la abuuraa, galeyaa kasoo dhalehayso. Meesha ku xaartid inta faataxa lagu maraa, lagu duceeyaa. Ninka meel ku xaar, Ilaahow xaarka u fududeeya laleeyahay, si yacni uu soo baxa dalag. Waa fahanteen amaleya. Waryaa beerta ka baxa hoy. Hadda gabdhahan waa la buriyey. Gabdho waxaa waaye oo meesha ka shaqeeyaan beerta doodoo bay galeen. Ana oo kale dabaala iskuma le. Waraa aqliyaa leedihiin dadka ka leexda. Waraa waxaa ku bilaab Fartuun abbaay, maxaa inta ka qabataa? Maasha Allah.
Waa beeraa falnaa.
Beeraa fashaa. Haye, ee beer maa fashaa, ee galey maa gurtaa, bocor maa sameysaa? Maxaa ka qabataa inta, abbaay?
Bocoraa sameeyaa.
Bocoraa sameysaa. Bocorka meeqoo kasoo baxa ba, Fartuun? Aan waxaa ma aqaane.
3 bilood.
3 bilood waa la sugaale. 3 bilood meeqa maraa la waraabiyaa marka?
3 biri.
Laba maraa la waraabiyaa. Haye, wax magacaa? Hani. Haniyey, la'aanta awaar waaye, galeygiyo beertii ma soo baxayso haddii shukashow la siinine beerta ma kooyaase. Haniyey, haye, yaamba wad, yaamba kor u taag, kor u qaada. Arkay maxaa laa baangada, baangada. Haye, baangadaas. Haye, baangada waxaa ku qabataa, Hani? Qoryaa gurtaa. Haye Hani, waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida meeshaan afrin ugu jeedisa kaara. Gabdhaha Soomaalida anaa kuu sheegaayo ama gabdhaha Xamar joogaan waxay suubiyaan dee laba mar maxaa lalahaa magaciisa ee baasta iyo bariis ay karabeen noogaane. Adiga meeqa sac ayaa ka shaqeysaa horta? U sheeg horta, maalinta meeqa sac ayaa beerta joogta, meeqa sac soo gashaa qoryaha, meeqa sac ayaa kurtaa maalintii?
12 sac.
12 sac soo gashaa. Ilaa meeqa sac ayaa guraysaa?
Iyo 2 sac.
Ilaa 2 sac. Marka waalidiinta ma u guraysaa, ka shaqeynaysaa?
Waa wartee u gurtay.
Waa ka shaqeysaa. Hay, meeqaa qaadataa marka maalintii?
$3.
$3 waa lacag 70 ku gaarayso, maasha Allah. Haye, ee asxaabta u jeediin, gabdhaha Soomaaliyeed ma shaqeeyaano. Gabdhaha Afgooye ama baadiyaha joogaan waa gabdho Ilaahay caafimaad siiyey oo shaqeeyo oo Ilaahay haddana kuuma sama darnaadee. Maxaa la dhahaa, si fiican wax u qabtaan. Waxaa ii dhimi inaan barag maanta aan falo. Maxaa la dhahaa, magaciisa oo ahaay jaabo jaabo si loo yaqaano ama wax badarka lagu kariyo, baadi badarka u karsaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaamiristo dhooya kanaan ka bilaaba, halkaan ugu jilca moogtahay. Aniga 2 daqiiqa ka dhiga farsamada ka saamuuta gurunooga, laakiin gacanta waxaa iga halaabaya. Fiiriya, saasaa la geedka, waa fahanteen walaa inta kaas qabdo u furaa laba dhinac geedka loo jifa, fiir saa loo jifa, ujeedin amaleya. Saa 2 daqiiq kaliya ku goona adiga waxaan kaftaama inta soo dhawa kaamirista adiga. Hadda geedka asi rabtaan ka dhigaa, fiiriya, waa ku raaxaysanaa, fiir, baasta oo kale u raaxsanaad kana gooya, fiiriya, asiga hal gacan ku gooyo, waa fahanteen amaleya. Ujeeda waa si gabagabaleya daartiin si loo qaado si dhan ujeeda galgala laga dhigaa, waxaa laga goohaa haddii kale dabka waxaa waa dhowda magalaayo. Halaan lagu dhaafaa mo. Ay, waa kas walii sheegooyo an makasaa moogtahay. Hadda halahan intaas waa keenta ma laga gooyo. Saasaa la mid ah, haddana saanaa lahaa jaa armay waxaa la tees babagaara fiorda ganjaala iskarsiyaata Allah malaya. Wallahi yaa madoo afka ka badata dalud kaaga dhacdaa waa suuxe wallahi. Yaa masoo rideen ee asxaabta hadda abootada micnaha beriga waxay tusartaa hadda hadaa waxay ahayd beerfalow, hadda waxaa waaye qori jafow. Haye maama, beri qoryaa jafowsaaye. Haye, qoryaha dib maa lagu kariyaan ee badar? Haye haye haye. Horta beerta faa'iiday leedahay alla laqunuka haddaa heer Xamarna ma naqaan, heer baadiyaha yaqaaniin. Haye.
Haddaan qoryahan guriga haynaa, geedahan anaga dhintay horta marka haysaa wiilkay.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Qaleel waa geed cambe miyaan? Cimbe waa miyaa?
Haa, kan arag, kan arag.
Haa.
Lama, saddex, afar, shan, lix, todoba.
Horta aniga maanta ciila ahay, waxaa ka xumahay beertoo qalal inaa imaado. Dadka waxaa rabnaa tus anoo cambe cunaayo oo inaa ruuga ayaaro cambaas fiican aa u cuno.
Yaalaa cimbi waa dhintay.
Haye.
Dilli.
Haye, biyo badan aa imaada miya?
Bismillaahi, 6 bilood ay noo jiraan guryaha haat waa naga galeen.
Sax.
Haa, guryaha badan naga galeen.
Biyo badan wali barta aan kala ogaade.
Biya waa dhibaa wiilkeediyo, biyaha naga dilay.
Haye.
Waa nimanka cimbaasa cuni lahee.
Waa la dhergala haddaan.
Allahu akbar.
Waa u jeedaa hadda biyahan, laakiin webiga awoodiis maa biyahan keenay mise caadi u imaadeen biyahan?
Biyahaan hadda baxeen waaye, biyaha hadday waxaan ka baxeen beeraha.
Haye.
Kaas baa ku jira marka way soo boolo boolo jira.
Ha, asiga webiga keenaama biyaha? Webiga maxaa la magaciisa ahaa keenaama biyaha? Maamadan u jeediin beer ayaa ka shaqeysaa.
Sagaal waaye furaha, afar.
Sagaalee tiri, kow, afar, afar.
77.
77.
24 u Geedayna saanay u caddaadeen.
24. Waa u jeediya asxaabta, maamadan waa maamo beer fasho. Waxay leedahay furaheyga 9 waaye, 44 77 24 mo see waaye. Adiga EVC ga lagu soo dhoobay ii dahabka kulli salaamiga lagu soo shubo maamadan si geedaha ay ugu soo baxaan cambaha iyo Maamadaasi hadda sheegoosa cabasho ayaa ka muuqato.
Waa ciroobi.
Waxay tiri cambaha iska gadi jirnay, hadda maanta ujeediin. Waxay tiri maxaa la magaciis cambahan ebel waasaa ii soo dhici jiray ebedka beer. Tiri baa maamo ugu yaraan maama meeqa sano?
Aniga
Ha. Maasha Allah, waxaa waa 60 sana, waa 60 sano ayay ku dhirtaa maamadan ujeediin. Sida idin sheeg 9 ayay tiri furaha, 44 77 24 EVC ga. Waraani lugaha waxay cuni waxaa muxuu ahaan waraani cuni waa liigu boga saaxiibayaal asxaabta. Hadda waxaa qaybtan aan joogo insha Allah taala mar dhow waxaa aasi doonaa qaybta galeyda.